Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sidaan marka horeba idiin sheegay, barnaamijkeena Dahraan Drama waxaan kusoo qaadan doonaa qisooyin cajiib ah oo markaa gudaha dalkeena Soomaaliya ka dhacay. Haddaba sheekadan xiisaha leh waxaa loogu magacdaray ama magaceedu uu yahay 4 sano u noolow sidii Congo. Waxaana qisadan ka sheekeynaya Aydruus oo qisadan ay ku dhacday iyo sidoo kale Shukri oo ah lamaantiisa. Laakiin qisadan inteeda badan waxaa aada uga sheekeynaya Aydruus, maadaama uu runtii marxalado kala duwan ay halkaas ka qabsadeen. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa sidan. Aydruus waa nin dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, Puntland. Waxa uu Cidruus gacanta ku hayay hantida waalidkiis oo markaas isaga ayaa curad u ahaa, waxaana uu xoogga saari jiray sidii uu u kala maareyn lahaa nolosha guriga, tan shaqada iyo weliba si guud waxyaabaha ay familku u baahan yihiin. Cidruus wuxuu xoogga saari jiray inta badan sida shaqadii farta laga saaray ee loo dhiibay ay sida ugu habboon ama ugu wanaagsan ay u fuli lahayd, isla markaana uusan ku ceeboobin familka, maadaama isagu curad u yahay hooyo iyo aabbo, dhalinyarada kalena ay yihiin kuwa yaryar. Sababta hantida lagu aaminaya waxay ahayd inuu ahaa nin waxbartay, aqoon leh, islamarkaana degan, taxadar badan, shaqo badan oo nin aad adag ah. Sidaas ayay familku u doorteen Cidruus. Muddo shaqadaas markii uu waday kadib oo uu isku dayayey inuu runtii wax badan wanaajiyo, ayaa maadaama uu dhalinyaro yahay waxa uu yeeshay lamaane ama waxa uu yeeshay xiriir, waxaana ay isjeclaadeen gabadha Shukri la yiraahdo oo ah ayadana gabar waxbarata oo aqoon leh oo weliba qof degana. Arrintaasi halkaa markii ay marayso, Cayduruus muddo xiriirkiisa uu socday kadib waxa uu go-aan ku gaaray Cayduruus inuu guursado. Waxaana uu xoogga saaray marka ugu horeysa inuu diyaariyo, maadaama gabadhu ay diyaar u tahay, reerkeedana ay u ogol yihiin, meeshii uu ka doonan lahaa ama ay degi lahaayeen. Islamarkaana waxa uu diyaariyo guri qurux badan. Waxa uu gurigaasi geeyey dhammaan wixii agab ahaa ama raashin ahaa amaba jiif ahaa ee loo baahnaa. Bil kadib markii uu diyaar garoobay, iyadoo gurkiisu oo hal bil ay ka dhiman tahay uu gabadha uu doonan rabo, islamarkaana wax walba ay isku saaran yihiin ninkaasi oo ay u habaysan yihiin, ayaa waxaa looga yeeray familka amaba qoyska u yeeray, hooyadii, aabihii, familkii, ciddii markaa u dhoweyd ee hawshan u dhiibatay. Waxaana lagu wargeliyey in laga wareejin doono shaqada uu gacanta ku hayo, maadaama maaragtay wax markaasi waxaana ay xoogga saareen oo ay u sheegeen in maaragtay shaqada un laga wareejinayo oo maaragtay wax kale oo tafsiilaad dheeraad ah ma aysan siin. Cidruus bil ayaa uga harsan arooskiisa. Nolol farxadeed iyo wuxuu qoondeynayay in uu maaragtay gacalisadiisa waqti fiican la qaato, meel gaara degaan, nin mas-uula noqdo, mustaqbalkana uu aabba maaragtay uu noqdo. Waa sida uu markaa isaga jeclaysanayay oo intuu sheekada iiga sheekeynayay. Laakiin waxay ku noqotay nabar xooggan hadalkan kasoo yeeray familka, waayo marnaba ma uusan filaynin in go-aan caynkani oo kale ah ay familka horkeenayaan. Cidruus waxaa lagu wargeliyey in hantida laga wareejiyey, mas-uuliyaddii laga wareejiyey. Waxyaabaha kaloo la yaab kale ayaa waxay ahayd ayadana in maaragtay la yiri haddii gaariga aada u baahatid shirkadda oo 2 beri ka hor waa inaad soo sheegtaa. Waxay kaliftay ninkii gaariga ku socday, ninkii hantida maamulayay, ninkii dadaalka badnaa, ninkii orodka badnaa, ninkii wax soo saarka lahaa, in hal mar salka dhulka loogu dhuftay oo familku ay xoogga saareen in ma aragtay wixii uu hayay oo dhanba laga wareejiyo. Waad dareemi kartaa daawade, mar allaale iyo markii aad kala baxdid oo aad shaqo isa siisid oo mas-uuliyad aad isa saartid oo maaragtay aad dareentid in runtii aad tahay qof maaragtay lacag fiicanna helaya, shaqo wanaagsanna haysta, noloshiisuna ay fiican tahay, oo haddana aad jeclaatid inaad guursatid, guriga aad degi lahayd aad diyaarsatid, in isla waqtigaas si maaragtay lama filaan ah lagu horkeeno go-aan ah in shaqadii laga qaaday. Runtii daandaan xun buu arrintaas ka qaaday. Gurigii kirada sidii baa looga bixinaya oo familku ayaa waxay yidhahdeen guriga aad kiraysatay kiradiisa ayaan kaa bixinaynaa keliya, iyo markaad u baahatid gaariga markaa shirkadda aad u baahatidna inaad 2 beri ka hor soo sheegtid. Gabadhii Shukri ahayd ayuu Cidruus runtii arrintii u bandhigay, wuxuuna ka codsaday bal sida ay macquulka ku tahay inay ku aqbalayso iyadoo arooskoodu hal bil ka dhiman yahay, familkeeda uu ogeysiiyey, isla markaana maaragtay ay xaaladan timid oo qoyska Cidruus ay culays badan ku saareen in maaragtay uu hantida wareejiyo. Meeshii uu ka filanayay gabadhaas dhalinyarada ah in ay ka hor timaado ama ay tiraahdo dee maaragtay mar haddaadan waxba hayn.
Familkuna kaa wareejiyeen hantideeda, waxaad igu dhaqdid ama waxaan ku wada noolaana meesha ma yaalaan, midnaba maysan oran. Go'aan fiican bay qaadatay. Waxayna ay maaragtay kula talisay in uu sida ugu dhaqsiyaha badan waqtiga u suurta gashaba uu maaragtay gurigaas ka guuro. Taladeedii koowaad ayuu Cayduruus qaatay. Waxa uu ka guuray gurigii familka 6 bilood kadib, waxaana uu u guuray guri kale oo in adeerkiis uu leeyahay. Waxaana uu runtii familka sababta uga guuray ay ahayd in culays badan uu hayn jiray, shaqo badan hayn jiray. Marka meel uu madax ka ahaa inuu majo ka noqdo ayaa la xumaatay, sidaas ayuu guriga in adeerkiis ugu guuray. Talo kale oo wanaagsan ayay gabadhii dhalinyarada ahayd ay usoo jeedisay kulankoodii labaad, taladaas oo ah in uu noloshiisa xakameeyo, isla markaana uu xoogga saaro sida ugu quruxda badan ee ugu wanaagsan ee maaragtay uu shaqada hore ugu sii wadi karo, uu dadaali karo, waxna uu qabsan karo. Waxay inta badan Shukri ka madadaalin jirtay Cayduruus inuu isla hadlo, maadaama nin dhalinyaro ah runtii uu yahay oo uusan u dulqaadan karin marxaladahan maaragtay kusoo kordhay. Waana dareemi kartaan haddaan mar kale ku celiyo, qofku dhalinyarada ah mar uu guur isu diyaariyey in isbaara intaa la eg loo dhigtaahi waxay keeni kartaa runtii cabsi badan iyo walwal badan oo noloshiisa soo wajahda asaga. Intaas kuma aysan harin gabadha, waxay mar kale ay tala ahaan ugu soo jeedisay arrin qurux badan kulankoodii labaad, wuxuuna ahaa inay Shukri ku tiri: maadaama markan aad kasoo guurtay gurigiinii oo aad guri kala joogtid, gurigan faaruqa ah ee cidlada ah ee intaasoo qol ka kooban ee weyn ee dhexdhiska ah ee haddana maaragtay aysan cidna deganayn, wax walbana ay yeelaan, maxaa kuu diiday inaad gurigaaga tagtid oo aad maaragtay sidaas guriga kuu kiraysan aada u degtid? Cayduruus waxyaabaha uu ii sheegay waxaa ka mid ahaa in markii gabadha taladaas ay usoo jeedisay uu ku celiyey oo uu yiri: guri keligii aan ahaanayo, cidla ah, maaragtay cidnana aysan joogin, aan ku haminayay in maaragtay gacalisadayda aan kula noolaado, dareenka ima siin karo alaabtii xirxirnayd iyo wixii meesha yaalay oo dhan, run ahaantii inaan keligay maaragtay halkaas soo taagnaado oo aysan ii cuntamin. Laakiin hadallada cajiibka ah oo Shukri ay ku tiri ayaa ahayd in wax walbaahiba ay ku qabsan karaan markaad dunidan joogtid, xaalad kastaahi aad la kulmi kartid, una baahan tahay inaad go'aan adag oo geesinimo leh qaadatid. Waxay kula talisay maadaama guriga naadirkiis uu joogo inuu ka guuro, isla markaasna gurigaas uu dego, tallaabada koowaad uu qaadana ay taasi noqoto. Waxyaabaha runtii cajiibka ayaa ah gurigaas in wax walbaahi ay ku diyaarsanaayeen runtii, hadduu yahay jiifkii oo xirxiran oo aan weli la furan, alaabtii maacuunta ahayd, allahu mustacaan, wixii agab ahaa ee guri looga baahnaa. Waxyaabaha la yaab kale ayaa waxay ahayd in muddo ilaa iyo dhowr sano ah raashin maaragtay lagu noolaan karo in Cayduruus uu gurigaasi sii geeyey. Waxyaabaha aan soo qaadan kara ayaa waxaa ka mid ah 21 kiish oo sokor ah inay ka mid ahaayeen raashinkii uu meesha keenay, ay nooc wax walbaahina inay yaaleen. Marka waxyaabaha ay u sheegtay marka waxaa ka mid ah in intii uu halkan joogi lahaa ama marxaladan uu ku sugnaan lahaa ay u qurux badan tahay in tallaabadaas iyo go'aankaas uu qaato, isla markaasna guriga uu dego, uuna noqdo nin ma aragtay isa soo bixin karaa, kuna sugan madal uu asaga leeyahay oo uusan marti ku ahayn, loogu imaan karo. Cayduruus waxa uu ii sheegay in runtii go'aankaasi uu ahaa mid aada u qaraar, maadaama niyaddu aysan siinaynin in meeshaas keligiis uu deganaado, laakiin wuxuu door biday in uu go'aanka gaclisadiisa qaato, isla markaana uu gurigan ka guuro, uuna guuro gurigii uu markii hore maaragtay isagu u diyaarsaday inuu ku aqalgalo, laakiin familku ay yidhaahdeen maya, taasi ma dhacayso mana soconayso. Aan sheekada idiin sii wade, waxaa dhacday in Cayduruus uu in adeerkiis wargeliyo, uga mahad celiyo maaragtay waqtigii iyo gurigii uu ku maamuusay uu dejiyey, markaana uu Cayduruus qoondeynayo inuu dib u laabto oo uu runtii u guuro gurigiisii u kiraysnaa ee aan cidnana deganayn ee uu doonayay inuu ku aqalgalo. Waxay taasi socotaba, Cayduruus go'aankii waa qaatay, waa ka dhabeeyey, alaabtiisuu qaatay, waa guuray, gurigii ayuuna degay. Gurigaasna wuxuu ahaa runtii guri maaragtay dee saa markood idin sheegay shan qol ka kooban, dhex ka dhis ah, qol weyn ah, hal qof inuu ku noolaadana stress iyo buuq iyo rabash iyo madax xanuun iyo laga qaadi karo maaragtay marxalad aad u adag runtii. Markii uu guriga degay kadib, haddee guri aad degtay, cunto karis aadan aqoonin, dhar aadan dhaqan karin, dhaqdhaqaaqaaga xagga guriga lagaaga fiican yahay, marka horeba aadan tababarnayn, noloshii guriga ku yara adkaatay.
Dabcan waxaa macquula sidoo kale goob wax laga cunahay inaysan aaggaa ka dhoweyn. Cidruusna ma ahayn nin wax badan yaqaana runtii, calaasha cunto kariskii waxa yaqaana. Nin wuxuu ahaa aroortii soo kaca, orda, reerka u shaqeeya, ganacsiga xoogga saara, ee horu socodka reerka ku dadaala, isku daya inuu ma aragtay wax badan hagaajiyo. Hal mar markii salka dhulka loogu dhuftay, niyajabkiisu aad buu u weynaa. Intuu habeenkii seexdo aad bay u yareed, intuu fakarana aad bay u badnayd runtii. Fakar xoog leh iyo waxaa heshay xaalad adag oo uu isleeyahay marnaba xaaladan maba ka gudbi kartidba maadaama ay adag tahay. Laakiin ogow, dhabarkiisa waxaa taagan qof dumara oo aad iyo aad u adag, aad iyo aad u tala wanaagsan, aad iyo aadna runtii u dhiirigelinaysa oo garabkiisa taagan. Caydaruus gurigii markuu degay kadib waxa uu codsaday in ay gabadhii u timaado oo runtii talooyin kale maadaama loo baahan yahay. Markay timid kadib, marxaladihii adkaa ee guriga ku haysta ayuu uga sheekeeyey runtii, oo uu tilmaamay in waxaas oo agaba iyadoo awalba niyajab uusan gurigan la joogi karin, haddana ay u dheer tahay inuu yahay nimaan waxba karin karin, maaragtay, noloshina ay ku adag tahay, inkamkiisuna uu yar yahay oo markaan lacagba uusan haysanin. Ninkii taajirka ahaa, orodka badnaa, ee maaragtay baabuurka cad ku socday, magaalada laga yaqaanay, dhalinyarada caawin jiray, geesiga ahaa, markaan waxa weeye telefonkiisana lacag kuma jirto, waxa weeye gurina waa uu soo degay, xaaladuna waa ku adag tahay. Laakiin mar kale haddaan idinkugu celiyo, waxa uu haystay markaa runtii qof aad iyo aad u wanaagsan oo garabkeeda taagan, oo garabkiisa weliba taagan. Laakiin waxay kula talisay, waxa ay kula talisay talo cajiib ahayd.